Sida loo qoro tirooyinka waaweyn, sida loo akhriyo ayaad soo baratay. Qeybtana sida loo qoro ayaad ku baranaysaa tirooyinka waaweyn. Qoritaankan aan sheegayno waa sida erey ahaan loogu qori lahaa waay. Waxaa soo baratay sida loo qoro oo group group loogu sameeyo. Ayadii waxaa laga rabaa haatan inaad u qorto erey ahaan, inaad u qorto. Waana fududahay. Casharkii hore haddii aan fahmnay, kanna wuu fudud yahay. How, sida, to write, loo qoro, numbers, tirooyinka, ama large numbers, tirooyinka waaweyn. Examples to write, qor, each number, tiro kasta, in word, erey ahaan u qor. Si kelmad ahaan ayaad u qoraysaa. Soo qaatay ilaa iyo four examples. Example one, this number ayuu ku siiyey. Waxaa u qortaa in word, erey ahaan u qor. Su-aashan nambarkan soo qaado, halkan noogu dhig. Kadib waan furfuraynaa nambarka. Maadaama uu yahay number weyn, akhriskiisa si aan u bilaabno, marka hore waa in aan u sameynaa group. Anagoonan group sameyn, nambarkaasi ma akhriyi karno. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka right-ka, waxaan u soconaynaa dhanka leftiga. Group walbana waa inuu ka koobnaadaa saddex place, saddex god, marka laga reebo godka ugu dambeeyo oo ay kusoo hari karaan two places, one place oo three place, saasoo kale ay kusoo hari karaan. Haddii aan bilowno, one, two, three, comma, haddana one, two, three, comma kalabaag. Saddexdan waxaa la dhihi jiray ones, mana la akhriyo. Saddexdan ku xigta waxaa la dhahaa thousand, waa la akhriyaa. Waxa kusii xiga oo soo haray waxaa la dhahaa million ayaa la dhahaa. Annaga hadda saana loogama rabo. Waxaa la rabaa inaan kelmad ahaan u qorno ayuu naga rabaa. Si aan u qorno, waxaan dhahaynaa marka akhriskeena caadigu wuxuu noqon lahaa 3 million. Erey ahaan marka daa rabna inaan u qorno, waxaan leenahay 3 million 249. Kelmad ahaan 249, 249,000, thousand, ka sii raac, 249,000 and ayay u taagan tahay commadan dambe. Waxaan leenahay and 050 ma laha mase 50 keliya? 50 la dhahaa. And 50 ayaan leenahay. 50na saasaa loo qori jiray. Oneska ma la akhriyo, marka horeba horey ayaa loo soo sheegay. Haddii marka numberkan word ahaan loo bedelo, saan ayuu noqonaa. Groupka ugu soo samee: one, two, three, one, two, three, one, two, three. Waxaa la dhihi lahaa ones, waxaa la dhihi lahaa thousand, waxaa la dhihi lahaa million, waxaa la dhihi lahaa billion ayaa la dhihi lahaa. Marka waxaan leenahay 1 billion. Halkan waxaan ku qoraynaa erey ahaan 1 billion 500 million, 500 million, million. Zeroeskan, thousandkaas iyo oneskan markaan ma la sheegayo, maxaa yeelay waa qolol eber ah waay. Marka ma la sheegayo, number soo celihayona meesha ma jiro. 1 billion 500 million